Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, broseska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas la isugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ayuu taariikhdu tahay 1-da bisha shanaad 2021-ka, kalfadhiga sideedaad, kulankiisii 16aad. Kooramka annaga waa 140 xildhibaan. Ajandaha kulanka waa codaynta ogolaanshaha hirgelinta sharciga nambar 30. Ajandahaan u codayno. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad dhegaysateen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nuxurkeeda ahaa in dib loogu noqdo heshiiska doorashada 17-ka Seteembar si loo soo afjaro kala aragti duwanaanta xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaasna loo dedejiyo doorasho dalka inay ka dhacdo. Sidaasi oo kale waxaad akhrisateen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku codsanayo in loo oggolaado in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada.
17-kii Seteembar. Xildhibaanada sharafta leh, arrintana hor taalla ma aha mid dad gaara, muxaafid iyo muxaarad si khaas si gaara u khusaysa. Waa arrin saameynaysa amniga iyo nabadgelyada iyo guud ahaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka wuxuu mathalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u adeegaa dantooda, wuxuuna ku shaqeeyaa danta dalka iyo dadka iyo diinta sida ay ku jirto mar walba. Heshiiska 17-ka Seteembar idinkaa hore u ansixiyey oo hadda looma baahna inaan ka doodno, ilaan heshiis aan wax ka beddelayno wax ku darayno maaha. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha wuxuu codsaday in lagu noqdo 17 September. Maadaama sharciga 17 September waxba aan laga beddelayn, aan waxna lagu kordhinayn, jidka keliya noo baahan inaan codayno waayo. Marka waxaan codsanaynaa xogeyaha inuu diyaar garoobo, waa codaynaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed ee 17-da Seteembar doorashada baarlamanka, inta ogol u codaynaysa gacanta ha taagto. Ha la soo tiriyo. Ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taagto. Ma jiro. Yaa ka aamusay? Ha la soo gudbiyo. Codaynta markaan sheegno waxaa soo noqon doona madaxweynaha si uu ugu mahadceliyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Mudane madaxweyne, sida adiga aad codsatay khudbaddaadii iyo warqaddaadii aad guddoonka baarlamaanka u soo gudbisay, baarlamaanka wuxuu u codeeyey in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Seteembar. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii ku aadanayd ansixintaas 17-ka Seteembar. Soo dhowo, mudan madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay, aan idinkaga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba, si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato, waxaan ra'iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirayn, insha Allah. Waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u guda gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan, cidda doonaysa inay foodo, qax Iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waa fasaxaynaa. Waxaan rabnaa kulanka annaga waa xiranaynaa. Madaxweynaha iska fasaxno.